Halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kusugantaan barnaamijkeena Raadraac oo aad daawataan hadahayo kale. Barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaa idinkugu soo gudbinaa dabcan dhacdooyinka ee maalintaasi dhacay iyo sidoo kale dhacdooyinka taagan oo ay tahay in ay daawadayaasheenna ay dabcan xog dhammaystiran ay ka helaan. Caawa barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dabcan wadaan dagaal dalka looga xoreynayo cadowga, iyadoo iminka dagaaladu ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Puntland, oo halkaasi ciidamada Puntland ay dabcan guulo ka soo hoyeen dagaalka ee Daacish. Dalka Soomaaliya, qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka ayaa kaalin weyn ka qayb qaata horumarka dalka. Sidoo kale waxa ay kaalin ku leeyihiin marka dagaaladu ay jiraan oo ay dabcan dadka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed ay taageero u muujiyaan oo dabcan dhinacyo badan iskugu jirta. Sidoo kale qurbajoogtu waxay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta ee dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku nool. Caawa barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah guddoomiyaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, guddoomiye ee Jawaahir Daahir Yuusuf. Waxa ay muddo dabcan ay ku nooleed dalkaasi UK, iyadoo dhowaan dalkee dib ugu soo laabatay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Tutoreysa Maryan Axmed Gaab. Tutoreysa Maryan waa as-aasaha ahna guddoomiyaha hay-adda Mama Caasha Foundation, oo ah hay-ad samafal oo dadka Soomaaliyeed caawisa, gaar ahaan caruurta waalidkooda aan nooleyn, isla markaana nolol siisa xagga waxbarashada iyo caafimaadka. Dabcan waxaa kaga bogan doonta daawada barnaamijkeena kaalinta qurba joogta horumarka dalka ay ku leeyihiin iyo sidoo kale ee imaanshaha labada marti ee barnaamijkeena oo dhowaan dalka yimaadeen, waxyaabaha iminka dalka ay ku arkeen iyo horumarka ka jira ayay nala wadaagi doonaan. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed oo barnaamijka idiin soo jeedinaya. Dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya Axmed iyo saaxiibada kale. Farsamada waxaa ku jirta Nasteexa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Raadraac. Mar kale kulan wacaan, barnaamijkeena Raadraac ayaa dabcan iminka aan gudagelaynaa. Waxaan jeclahay inaan martida barnaamijka aan soo wada dhaweeyo, guddoomiye Jawaahir iyo Toreysa Maryan, soo dhawaada.
Mahadsanid Cabdirashiid, waa mahadsantahay.
Aad mahadsan dabcan inaad barnaamijkeena marti caawa ku noqotaan idinkoo dhowaan dalkiin dib ugu soo laabtay, ee gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, guddoomiye Jawaahir Daahir Yuusuf. Guddoomiye, soo dhawow. Intaa kadib, dabcan muddo Ingiriiska dabcan aa ku nooleyd, dalka kusoo laabatay, ugu horeyn imaanshahaaga ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ka waran.
Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka. Aad baan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo martigelinta barnaamijkan Raadraac caawa. Runtii waxa weeyaan aniga Muqdisho waa magaaladeydii, waa magaaladan maaragtno ku koray, ilaa maaragtno xanaanada ilaa jaamacadan kaga baxay, kana shaqeeyey, maaragtno ilmahana ku dhalay. Ilaa iyo 2016-kii baan dhowr jeer ayaan kusoo noqonayay. Marka waana arki karaa mar walba farqiga u dhexeeya iyo horumarka maalin walba ay maaragtno runtii magaalada sameynayso. Waa wax runtii diilo weyn leh, aada loogu farxo. Aad iyo aad baan runtii ugu farxsanaa. Hadda sanadkaanito labadeeda carruur kuwa ugu yaryar ayaa soo raacay oon keenay, iyagana say u bartaan maaragtay wadankooda oo ay maaragtno iyaga laftigooda mustaqbalka ay u dareemaan inay wadan leeyihiin oo dad leeyihiin. Marka runtii waxa weeyaan aad ugu farxsana inaan Muqdisho marka lasoo booqdo.
Waa gartay. Marka tan iyo 2016-kii waad imaanaysay Muqdisho, markii kugu dambeysay xilliga ahayd waa timaado?
Waxay igu dambeysay sanadkii hore 2024-kii Ayaa igu dambeysay, oo Allah u naxariistay hooyadii ay ku geeriyootay magaalada oo fasax u imaatay.
Labaatankii.
Markaas waxa weeyaan safar deg deg ahaan ku nimi aniga iyo caailo badan oo ehelka caruurtayda iyo walaashay iyo caruurteeda iyo walaalahay. Dabcan aaskaana u nimid. Marka fursad bay ahayd maaragtay inaan magaaladana marka lasoo booqano. Markii ku xigtay waxay ahayd 2020-kii, Covidka ka hor, oo aan shirkii aan u imid maaragtay halkaanito lagu qabtay magaalada. Ka horna dhowr jeer oo kale ayaan imid. Marka maasha Allah, mar walba markaa imaado waxa weeyaan waan dareemayaa maaragtay runtii horumarka iyo isbeddelka ka jira
Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa santaa kusoo laabanayaa. Aan soo dhaweeyay Toreysa Maryan Axmed Gaab, asaasaha ahna guddoomiyaha Mama Caashi Foundation. Soo dhawow. Dabcan Iyadoo dabcan iminka magaalada Muqdisho aad ku sugan tihiin. Doctoressa Maryan, guud ahaan caasimadda iyo ka waran iminka horumarka dalka ka jira.
Bismi illaahi watanaawul illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Aada u mahadsantihiin TV-ga, maxaan ku TV-ga qaranka. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado, martigelintiina waa ku mahadsantihiin. Marka wax weynaa isbedelay. Laakiin waxaan hadda maanta la kulanay, shalay sidaan ku shaqaynaynay oo dhibka ahayd iyo maanta siday tahay, farqi weyna u dhexeyso. Maanta mahadi ha ka gaarto intii horta ka shaqaysay iyo siday tahay intii u dhabar adkaatay, laakiin maanta wax kastaa noo fudud. Waxbaan tacbaynaa, ilmaha wax u sameynaynaa, waa soo qaadan karnaa dhib la-aan, waa u keeni karnaa, waa karin karnaa. Mar waxaa jirta xataa aada u dhibtoonaysay inaad maanta waxa u wadid oo saacado badan aa qaadanaysa ama 2 maalmood ka hor inaad sii geysid inay tahay adoo ka tabaabashaysanayo dhibka jiro. Laakiin maanta alxamdulilah wax weyn, farqi weyn aa u dhexeeya, waana wax lagu farxo.
Waa gartay. Dabcan gudoomiye Jawaahir, waxaa ugu dambeysay sanadka hore imaanshaha ee Muqdisho. Doctoressa Maryan, marka ugu dambeysay ma oo imaada Soomaaliya xilligee ahayd?
Soomaaliya aniga waxaa igu dambeysay, horta asalkeeda waxaan ka tegay 77-kii toddoba.
Waa dagaalka Ethiopia iyo Soomaaliya.
Haa, Italian waxbarasho u joogay, haddana waa meeshaan ka shaqeeyay, waa guursaday, meeshaan ilmo ku dhalay. Marka alxamdulilah, marka qalbigayga weligay yacni meesha aan joogo waa ku noolaa, laakiin qalbigayga intuu soo jiray maalinna waa ku fikiraya, riyadeyda ahayd inaan imaado waxna ka qabto. Waxaan ka qabanayan hooyaan ka dhaxlay, hooyaa sameyn jirtay hawshaan aan hayno, waxa loogu sameeyey ma macaasha loogu bixiyaba. Marka hooyada inaan bedelo riyadeeda ahayd. Marka hooyana waa bedelna, wax ayada qabatay ma qaban karno, laakiin kolley waxay sameynaysay waa sii raac, waa yani waxbaan sii dheereynay oo waa sharciyeynay oo waa soconay. Marka waxaa igu dambeysay aniga Covidka ka hor ayaa mar imid, collegekii aan dhisnay aan fiiriyey, ciyaalkii aan fiiriyey, haddana waan noqday, sababtoo ah xaggaan ka shaqeynayo yani sida noloshaan inta oo loo maareeyo. Qurba joogtana aaday ii garab siisay. Aniga hadda dowlo oo UK na ima siinayna wax, laakiin ilmaha waxaan u qabtay iyo hawshan aan hadda qabtay iyo guryahan fiican iyo intaasoo ciyaal oo meesha ku jira wax wax siinaya waa qurba joogta Soomaaliyeed. Hooyooyinka jeebkooda waxay maanta wiigi ay qaataan waxbay ka jaraayeen, bishii waxay qaataan waxbay ka jaraayeen, online waxbay uga soo dirayaan. Sidaasaan waxaan ku keenay hooyada hal kaarika dhagax yaa ku shubanayo, way ku shubanayaan, 10 kaarik yaa bixinayo, ku bixinayaan. Marka saasaan ku dhisnay, waa ku faanaa, aadaan ugu faanaa, aadaan ugu faraxsanahay yacni inaan wax qabsan karno. Waa la ogyahay meesha ciyaalka ku jiraan, waa 10 boos oo square ah oo jiifkooda, cuntadooda, farmasigooda, waxoodoo dhan. Marka taasi hal qof oon dhihi karo ajnabi waaye aa wax ka qaatay, aa ka qayb qaatay, ma sheegi karo.
Soomaali ahayd.
Kulli Soomaali waa inta wax ka qaadatay. Xataa ilmaha yaryar waxay ay aruursan jireen oo meel ay dhiganayeen ayay kusoo darsanayeen. Yani ilmaha yaryar xataa markay ilmahaas arkaan lacagay soo baxsanayeen. Soomaali Maxamed marka deeqsi, dad deeqsi waaye.
In dadka ay garab istaagaan. Waa garta, maasan tahay Doctoressa Maryan. Waan u tegi doonaa samafalka iyo dadka u caawisaan. Gudoomiye Jawaahir, dabcan qurba joogta Soomaaliyeed kaalin badan oo xoog badan bay dalka geliyaan, hadday noqoto horumarka dalka, hadday noqoto marka colaaduhu ay jiraan, dhibaatooyinka ay dhacaan, Ilaah naga haye, oo ay qurba joogta gacan geystaan. Inooga waran qurba joogta Soomaaliyeed iyo siday uga qayb qaataan horumarka. Si gaar ah waxaa tahay guddoomiyaha golaha qurba joogta, ka waran.
Horta runtii aada iyo aada umahadsan tahay, Cabdirashiid. Sidaad sheegtayba, qurba joogta Soomaaliyeed waa lafdhabarta weeyaan ayaan oran karaa Soomaaliya. Intaas sano oo maarkin oo laga soo kabanayay dagaalkii sokeeye, wuxuu wadanka ku tiirsanaa waxay ahayd qurba joogta Soomaaliyeed, welina ku tiirsan yahay. Mar walbana markay maaragtay dhibaata dhacdo ama abaaro dhacaan ama ay dhacaan maaragtay fatahaado ay dhacaan ama wax maarkin oo gargaar degdeg u yimaado, sida qaraxyada maarkin oo ay sababaan dadkan maarkin oo argagixisada ah, dadka ugu horeeya oo kasoo jawaabo oo gargaarka degdega ah soo fidiya waa qurba joogta Soomaaliyeed. Daraasado badan oo runtii la sameeyena waxaa maaragtay lagu caddeeyey in sanad walba qurba joogta Soomaaliyeed ay soo diraan balaayiin dollarka maaragtay oo Maraykanka ah. Lacagtaas oo runtii maaragtay halbowlo u ah maaragtay oo qoysas badan oo Soomaali ah oo ka daboola dhinaca maaragtay waxbarashadii, caafimaadkii, hoygoodii, yacni waxay quudan lahaayeen kulligood. Runtii Waxaa la maaragtay darasadaas ay sheegtay xataa lacagta qurba joogta Soomaaliyeed inay saddex jeer ka badan tahay marka la isku daro hay-adaha ama dowladaha caalamiga ah oo dhan deeqda ay siiyaan Soomaaliya. Marka waad arki kartaa halkaas yacni cududa weyn ay leedahay. Sidoo kale waxaad ogtahay qurba joogta Soomaaliyeed inay waddanka ay maalgashadeen oo ay maaragtay ay bilaabeen inay ka sameeyaan ganacsi, inay ka sameeyaan dhinacyo badan sida maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, guryo dhisid hadday noqoto caafimaadka, dhinaca waxbarashada, taasoo runtii keenaysa shaqo abuur iyo kobcin dhaqaale iyo in maaragtay xataa hay-adihii iyo xarumihii dawliga ah in dib loo dhiso oo dib loo hagaajiyo. Hadda waxaa ogtahay marka la fiiriyo hadda wado muxuu ah wadooyin badan oo la dhisay, xataa gobollada haddaa fiirisa hadda dekedaas hadda Garacad waxa ugu badan oo maalgeliyey waxay ahaayeen qurbajoogta Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Qurbajoog Soomaaliyeed
Marka dhinaca kale haddaa fiirisid waxyaabahan la yiraahdo maaragtay xirfadaha iyo aqoon wadaagga, dad badan oo qurbajooga oo xirfado leh oo aqoon leh oo khibrad badan leh ayaa waddanka kusoo noqday oo runtii gudbinaya aqoontoodii, xirfadoodii, la wadaagaya hay-adihii dawliga, la wadaagaya maaragtay dadkii kale oo maaragtay maxalliga ahaa oo iyaga laftigooda isdhaafsigaasi maaragtay is aqoon wadaarsigaas wax badan maaragtay ay ka kala ay dhaxlayaan. Marka runtii yani ma la soo koobi karo qurbajoogta Soomaaliyeed runtii dhinaca marka la fiiriyo samafalka. Saan sheegay, waa dadka ugu horeeya oo runtii mar walba kasoo jawaaba. Hadda waxaa yani u ahayd tusaale wanaagsan waxaa u ah maaragtay Maama Caasha Foundation waxyaaba ay qabteen ayna maaragtay ay sheegtay in waxaasoo dhan ay ku tiirsan yihiin dadka bixinayana ay yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Annaga hadda Global Somali Diaspora waxay samaysay, waxaan sameynay maaragtay gole aan ugu talagalnay inaan isugu keenno ururada Soomaaliyeed oo qurba joogta ah oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, sababtoo ah mar walba markay daadadkii iyo fatahaadii iyo abaarihii ay soo noqnoqdeen, waxaa muuqatay baahi ah inuu jiro isku xir iyo isla shaqayn annagii dhexdeennii ahaa. Marka golahaas loo bixiyey golaha qurba joogta ee gargaarka degdega ah, 2022-kii ayaan sameynay markii abaartii laga baqaayay inay isku bedesho famine, inay isku bedesho oo macluul ay timaado. Runtii juhdi badan ayaan gelinay si looga hortago, annagoo la shaqaynayna dowladda Soomaalida, annagoo la shaqaynayna hay-adaha caalamiga ah iyo qurba joogtan in baraarujin iyo wacyigelin badan loo sameeyo si ay taakulintooda ay u labalaabaan oo saddex bijaar jibaar ay uga dhigaan. Marka waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Hadda golahaasi waa waxaan xataa ku jira hadda ururada badan oo samafalka ah oo ayaga laftigooda maarkin oo wadanka gudihiisa ka shaqeynaya aan qurba joog ahayn. Taas waxay keentay xataa xiriirkii ururada samafalka ee gudaha ku jira iyo kuwii qurba joogtaha inay xataa hagaajiso oo xoojiso, isla shaqeyn ay meeshaas ay ka abuuranto.
Si fiican. Weliba qurbajoogta waxa weeyaan ururada kale ee dalka jooga oo aan qurbajoog ahayn hataa inay halkaas ka wada shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Dabcan intaan Macaasha Foundation aadin, Gudoomiye Jawaahir, maadaama aad tahay gudoomiyihii golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, marka sidan oo kale iminka dalka uu dagaal ugu jiro oo ciidankii qaranka ay furintii joogaan, cadowga la dagaalamayaan, waa la socotaan wixii ka dhacay Puntland, wixii ka socday Hiiraan, si qurbajoogta Soomaaliyeed waxqabadkoodii iyo howlaha ay qabanayaan ee u fudaato, wax loo baahan amniga loo baahan yahay.
Waa saas.
Dagaalka ciidanka xoogga iyo kuwa Puntland ay ku jiraan, sidoo arkaan qurbajoogta?
Runtii Cabdirashiid, waa saas weeye. Qurbajoogta Soomaaliyeedna way og yihiin cadowga koowaad oo ay Soomaaliya leedahay inay yihiin argagixisada. Dad badan oo qurbajoog ah oo waddanka kusoo noqon lahaa, annaga hadda dadkeena weliba jiilkeena waaweyn, dad badan baa boorsooyinkooda u xirxiran yihiin weli, oo waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano inay qurbo ku noolaayeen, laakiin ay sugayaan inay soo guuraan oo soo noqdaan, waddankooda kusoo noqdaan.
Soo guri noqdaan.
Ha.
Aad iyo aad.
Inta badan waxa caqabadaha ku ah waxa weeyaan waa nabadgelyada weeye. Marka argagixisada runtii waa caqabada koowaad ee waddankeena haysata weeye. Gurmadkana inuu noqdo gurmad guud oo dadkoo dhan ay u wada gurmadaan. Anigu hadda shaqsiyan waxaan ogahay guddoomiye ka ahaan in laga bilaabo Yurub, muxuu ahaa, North America, muxuu ahaa, Australia, in Soomaalidu ay lacag ururin badan ay ku jiraan oo lagu taageerayo dadaalka lagaga soo horjeedo runtii Muxuu ahaa argagixisada. Hadda Puntland oo kale waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dadaal badan badan ay samaysay, horumar maarkin oo guulo la taaban kara ayay gaareen, dagaalkana weli way ku jiraan. Marka sidoo kale Hiiraan waxaan ognahay dowladdu iyada laftigooda inay markay maaragtay ay sanadkii hore dagaal xoog leh ay runtii ay ku qaadeen oo meelo badan laga xoreeyey. Ana saan hore kugu sheegay, hadda Xamar waan arki karaa aniga 2016-kii iyo maanta farqiga u dhexeeya, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada. Sababto waxaan xasuustaa 2016-kii baabuurkiina waday baabuur kale oo qoryo wata ayaa daba socdo ilaalinayay, xataa baabuurtaa la dhacay oo laga baqay. Maantana waxa weeyaan baabuur kastaa raaci kartaa, wax maarkin oo daba jooga wax ilaalinaya ma arkaysid. Marka waxaad arkaysaa nabadgelyada meesha laga gaaray, runtii dilo weyn weeyaan. Marka qurbo joogteennana waxaan leeyahay waa inaan maarkin oo sii laban laabnaa dadaalka runtii aan ugu jirno. Waxaan ogahay oo kale dad badan oo qurbo jooga inay soo noqdeen oo ay ka mid yihiin ciidamada, ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin dadka maarkin oo ku jira maarkin oo frontline ku jira. Dad baa ku dhintay oo maaragtay yani Ku shahiiday.
ku shahiiday.
Hadda sanadkii lasoo dhaafay markaan sameynaynay muxuu ahaa kulankeenii caalamiga ah qurbo joogta Soomaaliyeed, waxaan ku xusinay qurbo joogta Soomaaliyeed ee wadankooda kusoo noqday ee shaqaynayay oo iyagu naftooda u horay. Waxaa ka mid ah hadda muxuu ahaa Allah u naxariista Engineer Yarisow Oo maaragtno Maayarkii Muqdisho oo asagana ahaa xataa from UK ahaa oo naftiisa ku waayay, argagixisadina ahayn wixii dilay.
Allah naxariiste. Maayarkii Muqdisho.
Marka waxaa weeyaan argagixisadu waa cadowga koobaad ee ay Soomaalidu leedahay weeyaan. Marka inaan kulligeen aan gacmaha isqabsano oo meel uga soo wada jeesano, dowladeenna iyo dowlad goboleedyadana kulligood in la wada taageero oo la saacido, wax aad iyo aad muhiim u weeyaan.
Waayahay, waa maqsan tahay. Waxaan siinayaa Toresa Marin Axmed Gaab. Toresa, dabcan Maryan, imaanshahaaga magaalada Muqdisho, maalmihii aad kusoo laabanaysay caasimadda iminka, maxaa ku muuqanaya farqiga amniga, hay-adaha ammaanka, wada shaqeynta, maxaa ku muuqanaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah ku mahadsan. Aada iyo aada yani farqi u dhexeeya. Nabadgelyo inaad ku socotid, nabadgelyo inaad ku shaqaysatid, nabadgelyo inaad yani xornimada oo ku shaqaysanaysid ama ku soconaysid, waxyaalo badan ay kugu abuureysaa. Yacni waxay ku siinaysaa fikrado badan iyo dhiirigelin inaa horumartid, horumar inaa gaartid. Haddii aan tusaale ahaan kaaga soo qaado, waxaa dhacday ilmaha nagu weynaaday xoogaa da-doodii ee collegeka ku jireen, banaanka inay kasii dhigtaan form fourka iyo ama jaamacadaha meelay gaarayeen. Ilmihii waa ku aamini kartaa inaad banaanka usoo dirtid, haddana ay soo hoydaan meesha yimaadeen. Taas farxad waa marka hore aana haysanin, hadda laakiin sanadahan aan helnay. Xataa basay leeyihiin oo marka hore lagu soo qaadayay wax, hadda laakiin waxaad u iibin kartaa mootadooda yar ayaa magaalada ay ku imaan karaan, ay ku noqon karaan. Marka taas waxaa waye farxad weynay nagu dhalinaysaa. Waxay nagu sii dhalinay in oo magaalada waxaa waaye ilmaha meeshay ku koreen bulshada Soomaaliya inay soo dhexgalaan waay, magaalada inay yimaadeen waay. Marka hore aaminaadaas ma jirin oo aad ku aaminaysid, aad dhehaysid maxaa dhici doona, sida arrin noqon doontaa. Laakiin maanta sidii dadkii oo kale caadiya u socdaan, caadiya u imaanayeen, balse dugsiyada farsamada iyo meelihii maanta loo baahan yahay tegi karaan. Marka taas waxay nagu abuureysaa dhiirigelin kale. Waxaa jirto gabdho oo gabdhaha ugu daran magta wax soo baxayo, haddana banaankii ka seenino, cunaya, cabaya, iska jiifanaya, meeshooda xaruntooda le ku jiray. Laakiin maanta waxaa dhacday inaan ku qornay dugsi xarqaan inta lagu baro harqaanka Xamarweyne, inay caadi u yimaadeen, inay caadi usoo noqonayeen. Taasna waxa waaye maanta Muqdisho siday taagan tahay oo sidii wadamada kale yacni ay soo raaci karaan ama mootadoodii ama baabuurkoodii, haddana gurigooda kusoo xaroon Ayadoo cabsi iyo walwal aan jirin, annagana aana ka walwalayn.
iyagoo cabsi aan dareemayninba.
Amarka Ilaahay ma sheegi karnin taas, laakiin inta kale aad kalsooni buuxdaan hadda qabnaa. Hadda wayba ka baxeen, qaaraa ka qalin jibiyey dugsiyada iyo subax ay galab imaanayeen ugu yaraan hal sano ku dhawaad. Marka nabadgelyada aaday u fiican tahay hadda.
Waa gartay. Toles Maria, dabcan qurbo joogtu marka wadanka dabcan uu dib u dhaco oo marka laga hadlayo dagaalada, waa kuwa ugu badan welwelka dareema, islamarkaana taageero muujiya. Waxa dadku in nabad ay ku noolaadaan, wax qabsadaan diidan waa argixisada, kuwaasoo inta badan indhihii bulshada wax weeyaan ee ugaarsada, hadday noqoto aqoon-yahanada, dadka samafalka, mas-uuliyiinta. Marka kaalin ceenkee ah ay qurbo joogta ku leeyihiin taageeridda nabadgelyada si dabcan loo ciribtiro cadowga?
Waxa waaye, bismillahi raxmaan raxiim, waxa waaye horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, annaga fikradaha oo aan hadda inta ku dhaxayno iyo fikradaha banaankaas labay kala yihiin. Annaga dadka inta ku nool hadda inta joogno, nabadgelyadan dadaa u hurooyo, dadaa u taagan in annaga nabadgelyo ku noolaano. Hase ahaatee markaad qurbada joogtid guilty aad dareemeysaa, waxaad dareemeysaa inaadan qof wax tarin inaad tahay oo kale. Marka markii laakiin adiga waxtarkaada iyo ay muuqato oo aad u dadaashid walaalaha, aad garab istaagtid, wax kale haddaadan u sameyn inaad u ducaysid oo garabkooda taagnaatid, taas wax weyn waaye. Lianna anan lagu seexdo ha seexan. Yacni annaga haddaan hordoyno inanaa soo jeedo. Haddaan yacni aan ku soconno wanaag iyo waxninaa dhaawacsana meel u jiifo. Marka taas kaalinteeda adiga aad geli lahayd waxay tahay inaad garab istaagtid wixii markaas baahi, wax kale haddaadan qabin daawadiisa qofka ama wixii oo markaas lagaaga baahan yahay kaalintaada, iyo wacyigelin, inaad wacyigelisid oo yacni dhiirigelisid. Maxaa jira annaga nabadgelyadaas kistaas yar aan guriga ku galayno kusoo noqonayno midaan haysanin oo ilmahaas yaryarka oo maanta nabadgelyo la-aanta iyo traumada iyo shooga ku dhacay, qaarkood waashteen, qaarkood caadi ahayn. Marka taas waxa waaye kaalin weyn inaan laga qaato qurba joogta aan annaga hadda sidaan oo kale fadhiyada inay bataan, wacyigelinta inay bataan. Yacni waxaan dadka siyaasadda ay ku jiraan oo siyaasada laga hadlaayo ama wax laga hadlaayo, waxaa ka fiican in mustaqbalkeena annaga beri ileen qofka aad ka hadlaysa ama wax ka sheegaysa waa hal qof ama shaqsi ama laba qof, laakiin bulshada dhinac aad ku sugayso. Qurba joogow, adi maxaa ka qayb qaadatay? Gurigaaga gashay, waa soo baxday, waa ilmahaaga iskoolay kasoo baxeen, jaamacaday ka baxeen, laakiin kii kaloo jaamacadda nabad ku dhigan lahaa oo nabad gurigiisa ugu noqon lahaa waa inaa adig garab istaagtid. Marka taas waxaan u arkaa fiiro gaara inaan qurba joogteena aan fiirino oo aan wadatashigeena aan badino, isku imaatinkeena aan badino, ilmaheena xataa fikradahaas inay ogaadaan sidii wax wadankooda uu yahay, history ahaan in loogu sheego, in iskoolaadka xataa ani fikrada iga tahay wax kale maa, iskoolaadka naftirkooda ay dhigtaan in yacni halkoo saac ama 2 saac ama nus saac la siiyo oo yacni sidaas ilmaheena fikradoodii oo lagu adkeeyo. Yacni cunugan waa ogyahay inuu Soomaaliya, cunugan waa ogyahay wadankiisa tan ka socoto, wuuna ogyahay hadda progress in la gaaro hayo. Marka taas waxa waaye meel kastaba jaamacadaha ilmaha dhigto, ayagana in lagu martiqaado, in lagu casuumo wadankooda inay arkaan, in la badiyo, yani in la badiyo kulanka oo aan aad aga hadalno, aan ilmaheena kusoo jiidno inay yimaadeen inay la qaad. Maxaa jira haddii maanta qof isbitaal jiifto oo isbitaalkaas oo u jiifo xanuun ugu soo dhacay wadankiisa inuu wax u taraayo, ilmahaas markay yimaadeen inay arkaan ama ay soo salaamaan, midka bukaankana wuu farxaa, midkaa xagga joogo baxayna wuu ogyahay wadankiisa inta u dhimanaysay, inta u noolaanaysay, geesiyaalka yacni oo meelaha joogo, yacni sidaas ugu fara adeegayo.
Waa gartay, waa masan tahay. Dabcan guddoomiyaha golaha qurba joogta ee guddoomiye Jawaahir Daahir, maadaama qurba joogta golaha aad ka shaqaysaan arrimaha kala duwan ee horumarinta ay ka mid tahay, dabcan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in dad wadamo kale oo Tanzania iyo wadamo kale inay Puntland u tageen inay dabcan dagaal galaan oo ay jihaad sameeyaan. Marka ma ku muuqataa in loo baahan yahay in qurba joogtu meel kasta ha joogaane inay maanta ay garab istaagaan ciidanka qaranka ee kuwa Puntland? Maxaa yeelay nabadan dhalaalaysa cadowga way dhibaysaa. Waxaa la doonayaa oo keliya in dadku ay mugdi ku noolaadaan, la kala cabsado, qurba joogta meesheeda ay joogaan. Saa sheegtay, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo boorsooyinka u xiran tahay inay soo laabtaan. Marka ma ku muuqataa in qurba joogtu looga baahan yahay meel kasta joogaane inay garab iyo gaashaan ay geystaan?
Aad iyo aad, Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan fikirkan argagixisada wuxuu yahay runtii waan aragnay adduunkao dhan, waan ka aragnay, Alqaacida ha ahaato ama ISIS ha ahaato. Mar walba waxay isku dayaan inay maarkino ay dad kale oo ajnabi ah ay soo duntaan oo maarka runtii maskaxda iyo caqliga ay ka xadaan, iyagoo u wajahaya maaragtay in ay maarkino dhibaato u geystaan wadamada hadba markaas ay rabaan inay qalqalaha ka sameeyaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka runtii waxa weeyaan qurbi joogta Soomaaliyeed waxaan ogahay marka horeba inay qeyb ka yihiin runtii, ama ha ahaado hoo ha ahaado ama ha ahaado maaragtay inay maaragtay maalgelin ha ahaato ama ha ahaato inay iyaga laftooda qaarkood ay soo noqdeen ay qeyb ka yihiin ba ciidamada ay ka mid yihiin. Waan la socdaa.
Waa taasoo dee looga sii dhawaado oo laga sii badiyo runtii. Waana saan sheegnay oo waxa weeyaan dee meel aan nabad ahayn cidina kuma noolaan karto, maalgashina laguma samayn karo. Adduunka nabadda wax ka muhiimsan ma lahan. Marka argagixisadan annaga dhinaca nabadda nagala dagaalamaysa in aan runtii aanu meel uga soo wada jeesano oo aan garab istaagno ciidamadeenna oo aan garab istaagno, ama gobol ha ahaado ama ha ahaado maaragtay guud ahaan waddanka oo dhan ha ahaado, oo maal iyo maaragtay iyo muruqba wixii lala kaashan karo runtii in lala kaashado oo lagu biiriyo aad iyo aaday muhiim u tahay. Hadde waxa weeyaan qurbo joogtu waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Marka in badan ayaa waddanka degay oo kusoo noqday, in badan ayaa ciidamada ku biiray oo qayb ka ah, in badan ayaa maal gashaday. Marka waxaan leeyahay ha laga sii badiyo taageerada ciidanka, hala maarkino hala kordhiyo, hala garab istaago intii aan maarkino aan ku jirinin. Marka runtii aad iyo aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah waddankeenna inaan argagixisadan ka xoreyno ayaanu u baahannahay meel kasta joogaan runtii.
Waa gartay. Dabcan sidaas soo dhaafay waxaa qabateen iskumaatinka ama kulankii 10aad oo golaha qurba joogta ee ka dhacay Istanbul, halkaasoo xijiraha Soomaaliya xitaa dabcan uu tegey Xamse Cabdi Barre, wasiire ay tageen, xildhibaan ay tageen, qurba joog oo kumanaan isku yimaadeen oo dalal kala duwan ay ka yimaadeen. Dabcan ka waran qurba joogtu markay isku yimaadaan, waxyaabaha ugu badan oo aad xoogga saartaan xagga horumarka, waxyaabaha idin qorshaysan aad ka hadashaan iskumaatigiina iyo waxyaabaha aad xoogga saartaan, maxaa kamid ah, gudoomiye?
Runtii waxa weeyaan sanadkii lasoo dhaafay, saa u og tahay ba Cabdirashiid, waxay ahayd 10 guuradii bay ahayd maaragtay golaha qurba joogta Soomaaliyeed.
golaha
Waxay ku tusinaysaa in maaragtay 10 sano howl iyo dadaal badan oo lasoo waday wax badan laga soo miro dhaliyey. Qurba joogta Soomaaliyeed waxaa la aasaasay golaheeda 2014-kii. 100 qof oo qurba joog ah oo adduunka dacladiisa ka wada yimid ayaa isku yimid magaalada Istanbul. Muhiimadda ugu weyn ee ugu horeysana waxay ahayd, waxaa la arkay baahi in dadka Soomaaliyeed ee qurba joog tahay adduunku kala firiray in laysku xiro oo ay maaragtay helaan meel ay iskugu xirmi karaan, ee u noqon karto maaragtay iyaga maaragtay gole ay isku arkaan, isku wareystaan, iskaga warhayaan baahida qurba joogta ka shaqeysa. Sidoo kalena wadankii sidii dibidhiskiisa iyo horumarkiisa looga shaqeyn lahaa ayada laftigeeda in laysaga kaashado. Marka sanadkii lasoo dhaafay hadda runtii waxaa maaragtay kasoo qayb galay, saa sheegtayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Bare. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, isagana wasiir maaragtay Cali Yuusuf Xoosh. Waxaa kasoo qayb galay runtii xildhibaano, safiiro, dad badan oo aqoon-yahano ah, dad badan oo runtii maaragtay ururada samafalka ka shaqeeya, dad maaragtay siyaasadda ku jira. Marka runtii waxay ahayd madal kulmisay qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii Soomaaliyeed, dadka maaragtay hay'adaha caalamiga ah oo arrimaha maaragtay Soomaaliya daneeya, iyo dadka diblomaasiyiinta sidoo kale. Marka waxyaabo badan ayaa looga hadlaa. Mar kasta mawduuc baan qaadanaa shir sanad kasta. Mawduucii marka sanadkaasita runtii isagoo ahaa dabaaldegii 10 guurada sanaad, waxaan diiradda saarnay doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leedahay waddamada ay joogaan iyo waddankeena horumarkiisa. Marka sideed maaragtay aqoon iswadaarsi ayaa halkaasito ka dhacay. Waxaa laga soo saaray runtii talooyin ayaa laga soo saaray. Talooyinkaasito waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, sida cimiladu maaragtay ay u saameynayso, isbedelkeeda deegaanada ay u saameynayso, oo waxyaabahan hadda keenaya daadadka iyo fatahaadaha iyo abaaraha ay ka mid tahay iyo colaadaha runtii. Marka waxaan sameynaa mar walba sidee baan marka talooyinkii ka soo baxay sanadkii shirkii la qabtay aan ugu bedeli karnaa ficil. Marka sanadkan marka waxaanu qaadanay inuu noqdo mawduuca sanadkan aan ku sameynayno shirka muxuu ah sanadlaha ah ee caalamiga ah inuu noqdo cimilada iyo sida ay maaragtay saameyn ugu sameynayso waddanka iyo Geeska Afrika. Marka Waxaan rajeyneynaa in aqoon iswadaarsan badan iyo xal raadin badan in halkaaseeto doodo ku saabsan ay ka dhacaan, dabadeedna maaragtay ay u noqoto runtii roadmap ay u noqoto sidee baan mar walba markaan samafalka arrimihiisa aan ka hadlayno, waxaa laga hadlaa qurbo joogta, sidee baan uga hortegi karnaa? Mar walba waxaan ku jirnaa gargaar degdeg ah, sidee baan gargaarka degdega uga bixi karnaa oo aan ugu gudbi karnaa horumar waara maaragtay oo looga hortegi karaa maaragtay intaysan hortaba dhicinba abaar inaysan dhicin? Muxuu yahay waxyaabaha sababay fatahaadda? Maxaa sababay? Sidee looga hortegi karaa? Marka arrimahaasayta runtii inaan ka shaqeyno, xal fiicanna aan kasoo saarno.
oo gargaarka Loogu bedeli lahaa kahortag loogu bedeli lahaa.
Kahortag loogu bedeli lahaa, insha Allah baan rajeynaynaa.
Waa gartay, masan tahay gudoomiye Jawaahir. Dabcan doctoresa Maryan, dadku waxay aad kugu yaqaanaan Mama Caasha Foundation oo runtii dadka Soomaaliyeed iyo dalka wax badan loogu qabtay. Inooga sheekay iminka, maadaama qurbo joogtu samafalka ay qayb ka yihiin oo ay dadkooda ay caawiyaan, gaar ahaan caruur badan baa jirta kumanaan ah waalidkooda aan nooleyn, agoon iyo rajo ah, kuwo badan oo waalidkooda waxa weeyaan aan la joogin ama la dayacayba. Howlaha ugu waaweyn oo Muqdisho iyo Soomaaliya ay ka fulisaan Mama Caasha ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, annaga Allah ku mahadsanna soo nagu soo saaray islaam. Yacni taas waxay keenaysaa islaamka wax badan wuxuu ilaahayna faray inaan u hoggaansano. Waxaan ugu hogaansamaynaa cunugan oo dhashtay, haddii asiga oo waalidkiisa agoon, magacaas agoon markii uu ku koro ama famil ayagaba markooda hore culeyskooda hayay, agoon kusoo kordha, ama adeer ha dhinto ama aabba ha dhinto, yacni gurigaas culeys uu ku yahay, dhibka uu ku koraayo, yacni waxaa soo baxaysa maskax fiyoobeen oo aan caadi ahayn. Laakiin markii adiga aad meelaha ugu wanaagsan u samaysay, Ilaahay raalli kaaga noqonayo. Yacni fikradaas horta hooyaday ka timid. Hooyadeeyaa waxay ahayd masaajidyada, maxaan ku idhaahda, ay kaalmeyn jirtay, waxa ceelashay dhinac ka qodaysay, waxyaalo badan markay sameynaysay. Tusaalaheedii markaan qaadanay waxaa dhacday xaruntan inaan hirgelino. Xaruntaas hooyo waxay ahayd 13 ciyaalaan nahay, ciyaalkeena ha ka qaado, Switzerland ku nooleed ayna ku dhimatay. Ciyaalka ha ka qaado, dadkii oo Switzerland joogay ayada yaqaana ha ka qaado, way dhimatay. Marka wixii ka dambeeyey annaga markaan gacanta ku qabanay, waxaan fikirnay howshii inaan ballaarino, aan warbaahinta la kaashano. Markaan warbaahinta la kaashanayna, guri kastoo Soomaali ah adduunka ilan hadda waxaa dhacaysa inaa meel kastaba si ilbiriqsiya lagugu arko adduunka, marka in albaab kasta oo yacni oo xiran oo furmo. Sidaas daraadeed ilmihii inaan meeshii aan u dhisnay meel aada u qurux badan ay noqoto, geedaheeda leh, ciyaalkiina inay ku koraan. Hadda markii la sheegayo laleeyahay Zoba, Zoba, annaga aadaan uga qayb qaadanay qaraxiisii.
Qaraxii Zoobe.
Qaraxii Zoobe. Ilmihii qaarkood dukaaman, qurba joogta waxay u fureen dukaaman hooyooyinka. Waxaa loo ninba wuxuu markaas qabsan karo, qaarkood waxay sheegtaan aan sameynaynin. Hase ahaatee agoontan waa ku dadaalnay ilaa 200, 250 agoon, qaaraa ka baxay oo weynaaday, qaaraa hadda ku jiro. Marka taas waxa waaye yacni waxaan siisana ma naqaan, waxaan siista ma aqaan. Dadkii aan maanta warka gaarsiinayna, nin kastoo maanta dhibaataysan waxaan u sheegaynaa, xataa haddaadan ciyaal dhalin, ku faraxsanaaw inuu rasuulkaaga ku yiri: "Anaa wakaafal yatiima kahaateyni fi ljanna." Marka taasi wax la siista ma laha. Taasina guri kasta markay gasho waxaa dhacayso ilmihii ciidoodii, ilmihii cuntadoodii, ilmihii daawadoodii, ilmihii ogaanshahoodii, ilmihii macalimiintoodii, ilmihii murabiyiintoodii, wixii oo dhan inaan dusha saarano. Ilaahayna arsaaqadooda wuuna waasiciyey, alxamdulilah. Intaasna annaga weli wadanka dhexdiisa hadda hal sano joogaa, anuu u joogo masaajid aan ka dhisaya inta oo ilaa saddex dabaq gaarayo oo hadda gabagaba joogo.
Oo Muqdisho ah.
Oo Muqdisho ah, Buulaxubey aan ku sameynayno. Marka taasi waxa waaye masaajidkaasna maxaan ka rabnaa? Ulajeedadeena ay tahay in wax lagu barto, cilmiga in lagu sii raacdo ilaa heer jaamacad. Taa meesha jaamacad waa ka sameyn, qabiya naga tahay, lacagtiya way noo saamaxi weyse inaan dhammaystirno meesha Maamacaasha. Marka inta waa soo dhaweynay. Marka taas waxa waaye yaan ka qaadnay qurbo joogtii. Inta yaa ka qaadi kartaa adiga? Qof asiga kaalmo kaaga baahan, qof asiga inaad tusaale u noqoto, fikradda qaldan oo ku socda inaad ka weecisid oo fikradan fiican aad siisid. Dad badan oo shaqaalo ahoo meesha laga shaqaalaysiinayo Ama si kale shalay oo maskaxdiisa aheedo, maantana maskaxdii ka bedelmaysa marka adi shaqada aad shaqaalaysiista ama aad shaqo u abuurtid. Marka shaqada qurbo joogta ay hayso haddana aan u sheegayo meeshooda inay ka wadaan. Guri kasta oo maanta dhib kasta haysto wuxuu aga badbaadaa sadaqadaasayto. Sadaqada ilaan waa daafic albalaa. Haddana ninkaas ilmahaas yar oo hadda waxaan haynaa gabar Fahma la yiraah, maalin maalmaha ka mid ah anigoo oo socdo ayaa gabar i raadinaysay: "Maama Caasha, waatana meesha buluketiga la sameynaya joog." Buluketiga waxaa loo sameynaya masaajidka markasta inaan kontaroolo. Marka waxaa laga wadaa cunug 5 jir ah. Cunuga 5 jirka ah markii la keenay, "Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin daaray?" Waxay tiri: "Maamooy, cunugan askartaa ii dhiibtay, wada jir waaye, 5 jir waaye, 2 bilood ahaaye, wax iga soo doontay ma laha. Anigana awood uma lihi ilmahayga inaan iskoolka u diro, asigana maanta oo iskool la-aan oo joogo." Marka waxaa la yidhi, "Maama Caashaa joogta, maamoy, adaan kuu keenay cunugii. Magacaa Cabdifataax, maxaa lagugu daraa? Aabbaha ku daraa, wax kale kuuma sheegi kara, la waa yaryahay." Ilmihii yaraa waa wadnay. Gabar imaqlaysay oo Minnesota joogto waxay tiri: "Alla, ilmahaas isii, ilmahaas ita aniga aan koriyo, ilmahaas isii." Waxay soo dirtay sanadkii meeqaa qaadateen? $600. 600 ay soo dirtay, dharkii loo gaday. Yarkii shibta ahaa marka loo sheegay, layidhi, "Hooye, annaga hooyadaa weli nooma sheegaysid arrintaada, weli waa la yaabanahay, laakiin hooyo Fahma wax ku barayso, wiilkeedii oo kalaa tahay, markasta inay kula socotay rabtaa, maxaa dareemaysaa?" Aada u farxay. Wuu joogaa yarka hadda, maalintaan noo timaadeen waa arki doonteen. Marka waxaan ka wadaa kaalintaas inaan buuxino, kaalintaas inaan buuxino. Ilaan cunugaas waa cunug Soomaali, Soomaalinimada ka sokoo laa ilaaha illa Allah ku walaalowdeen. Ilmahaas aad badbaadinaysa beri wuxuu noqodaa madaxdii ugu sarreysay wadanka. Haddana marka aad ku koraysid qalbi fiyow oo fiican oo nadiif ah, wax la siista ma laha. Haddana dadka meesha ku jiro oo ilmahaas ah, cunugba meelaa laga keenay, haddana waa isku dhex jiraan, saasay ku walaaloobeen, bulsho dhan waaye. Marka waxaan ka wadaa haddee qurbo joogta ay ahayn, annaga waxyaalaha qaar ma gaari lahayn.
Waa gartay.
Annaga ee isku aruurteena iyo isku imaatinkeena waa inaan garab istaagnaa horta wadanka. Adiga waxaa jirta magta waxaa lagugu leeyahay waajib ku saaran. Waajibaadkeena waxaa waaye annagana garabka inaan yani garabkeena ka orodno.
Waayahay. Dabcan ka sokow dabcan caruurta, waxaa kaloo jirta inaad ka qayb qaadataan arrinta ku aadan inaad ceelbiyo samaysaan, masaajid dhistaan, gobolada dalka meelo badan oo biyo la'aan ka jirta baa gaarsiiseen. Hawshaasi ceelbiyoodka iyo ka waran aad samaysaan?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta ceelbiyoodka hadda waatan maxaa gudoomiye Jawaar ay ka sheekeynaysay ka hortaga fatahaadda, emergencygaas in laga hortago. Maxaa looga hortagi karaa ceelbiyoodka? Waxaa naga keenay hooyooyin qaar oo biyo jirinaya, biyo dhaamin inay aadaan muddo ku maqnaanaya saacado badan, meeshana ay dheer tahay. Qofka islaamka markuu qofku waalidkiisa dhinto, wuxuu jecel yahay inuu sadaqa jaariya u sameeyo. Sadaqa jaariyadaas inuu annaga nala soo marsiinaya, annagana waxaan sameynayna inaa ceelkii loo qodo. Marka laba baahiyaa isleh: baahi oo adiga aad u qabtid waalidkaa inaad sadaqa jaariya u baxsatid iyo baahi biyo loo qabo. Labadaas as waafajinayna. Haddana waxaa jira biyo dhaamis. Biyo dhaamis badanaan sameynay. Biyaha dhaamiska waxaa waa qofka wuxuu baxsanaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa hal baabuur oo biyo ah, hal booyad oo biyo ah, laba booyad oo biyo ah. Taasna waxay ahayd ka gaarsiin oo laga gaarsiinaa. Mideeda kale waxaa dhacaysa daacuun. Daacuunta markuu dilaaco, webiga biyihiisa markay cabaayeen biyaha wasaq waaye, laakiin markii ceelbiyood aad samayso biyaha nadiif waaye. Oo haddana wacyigelin aad samayso, gacmahana iska dhaqa, waxaan samaystaa ceelkiina waa kana. Marka taasaa nagu kalifaysay inaan yacni ceel badan aan qodno. Dadkiina weli baahidooda way qabaan. Qof kastoo maanta wax garanayso qayaamo inay wax u dirsato rabto ama waalidiintooda wax inay u baxsato rabto, waxay samaystaan ceel.
Waayahay, waa mahadsan tahay Toresa Marina, Ilahay ka ajarsiiyo hawsha aa wadaan Maama Caasha Foundation. Dabcan guddoomiye Jawaahir Daahir, guddoomiyaha golaha qurba joogta, 10 sano wax yar ma ahan. Waxaa muuqanaysaa dad dulqaad iyo ka go-naansho ay tahay oo aan xiisada ka ahayn. 10kaas sano oo qurba joogta 100 qofood oo isku timid aasaastay, maanta guulaha waaweyn u dabaaldegaysaan, horumarka aad gaarteen, kaalintaad ku leedihiin dalka, hadday noqoto maalgelinta, hadday noqoto ganacsiyada, hadday noqoto xagga amniga, golaha qurba joogta maanta maxay dabaaldegayaan?
Runtii Cabdirashiid, aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, saan ku sheegay, sanadkii hore 10 guuradeennii baan u dabaaldegnay. 10 guuradaas runtii waxaa lagu milicsaday markii la aasaasay ilaa iyo maanta GSD shaqooyinkii ay soo qabatay. Shaqooyinka ay soo qabatay GSD waxa ugu muhiimsanaa marka ugu horeysana oo ujeedadeeda ay ahayd in qurbajoogta Soomaaliya ay isku keento, ay u sameyso horta wax mideeya ay sameyso. Sababta waxa weeyaan dadku markay maaragtay kala tafraaruqsan yihiin oo kala daadsan yihiin waxba ma qabsan karaan, laakiin markay is abaabulaan oo isla shaqaynayaan oo iska warqabaan oo isku xiran yihiin, markaasay wax qaban karaan. Waxaa la qaban karaa muxuu ahaa waxyaabahan hadda ay maaragtay Maam Casho Foundation ay haddeertaan ay ka sheekeynaysay. Annaga waxyaabaha ujeedooyinkeena ugu waaweyn horta waa taas, inaan dadkii isku keenno oo isku xirno. Waxaan ku guuleysanay wey runtii. Sidoo kale waxa weeyaan inaan maaragtay luqadii af Soomaaliga, sababtoo dhibaatada annaga hadda qurbaha dadkeena haysta waxa waaye jiilalkii maaragtan oo ku dhashay qurbaha in afkoodii maaragtay aysan xooganayn. Waxaana keenaysa waxa weeye hadda ilmihii waxa waaye waxay wax ku baranayaan waa af ajnabi weeyaan. Mujtamac ay la joogaan, la nool yihiin, waxay iskula hadlayaan af ajnabi weeye. Ama joornaal ama buug hadday akhrinayaan ama haddii ay telefishin fiirsanayaan, waxay ku akhrinayaan ama ku daawanayaan af ajnabi weeye. Marka yacni ilmuhu kama bartaan keliya luqadda guriga keliya, kama bartaan hooyo iyo aabe, mujtamacna way ka bartaan, iskuulkii bay ka bartaan, waxay ka baranayaan bugaagta ay akhrisanayaan, tviyada ay daawanayaan. Marka waxaasoo dhan oo tashiilaad ah ayaa ka maqan ilmihii qurba joogta ahayd. Marka cunugii ugu roon baa waxaa laga yaabaa inuu yaqaano waxyaabo yaroo koobanoo dee intuu guriga waalidkiisa la joogo waa cabaya, waa cunaya Iyo waa seexanaya ah.
oo keliya. Inta kale bulshada saameynaysa.
Inti kale bulshada saameynaysa. Marka ilmihii markuu subaxii iskool aado oo gurigii ka baxo 2 saac subaxnimo aroortii ka baxo, uu yimaado galabtii 11 saac isagoo daalan, waxaa laga yaabaa uu casheeyey xoogaa yar, hadduu wax akhristo wuu seexanaya. Marka waqtigiisa ugu tirada badan wuxuu maarkan la qaataa bulsho kale oo ka af ah oo ka dhaqan ah. Marka in xoogga la saaro sidii afka Soomaaliga maarkan loo nooleyn lahaa oo loo kobcin lahaa oo waalidiinta loo wacyigelin lahaa oo dadka xataa maaragtay ururada Soomaaliga ee jira maarkan oo ka jira qurbo joogta loogu wacyigelin lahaa inay iskuulla samaystaan luqadaha. Hadda aniga magaalada aan deganahay, Ingiriiska oo kale, waxaa jira maaragtay ururo badan oo Soomaaliya oo ka dhisan oo sameeya qaarkood maaragtay ilmihii inay luqadii baraan oo af Soomaaliga baraan. Sidoo kale wadamada kale meelo badan ayay ka jirtaa. Marka inaan boorino ilmihii inay dhaqankooda fahmaan, afkooda fahmaan, diintooda la xoojiyo, taas waxa weeyaan runtii wax aada muhiim noogu ah weeyaan. Maxay keenaysaa taas cunuga? Waxay keenaysaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waxa weeyaan qofka maarkan oo jinsigiisa waxa caddaynaya waxa weeyaan runtii waa luqadiisa weeyaan. Laakiin waxaa laga diinta hadda dad badan baan la wadaagnaa oo muslimiin ah oo aan Soomaali ahayn. Adiga markaad tiraa Soomaali baan ahay, maxaa ku caddaynaya inaad Soomaali tahay? Waa afka weeyaan.
Afkii waay.
Wax kale ma aha. Marka qofka hadduu afkiisa lumiyo, aminis waxa weeye qofkan jinsiyadiisa xataa wuu lumiye. Marka taas horta taas waxay ka mid tahay tiirarkeena waaweyn oo aadka xoogga u saarno oo inaan maaragno shirar arrimahaas ku saabsan qabanno oo aan wacyigelin badan sameyno oo aan runtii aanan ka daalinin. Tan kale waxa weeyaan in aan maaragtay dhinaca samafalka ururada Soomaalida aan isku keenno oo isku xirno oo isla shaqayn iyo iska warqab iyo in baahidii maarkan oo la wada daraasada lagu wada sameeyo oo layska warqabo oo laysla shaqeeyo oo hadba meeshii maaragtay dhibaata ka jirto dadkii la abaabulo, sababto markii dadka is abaabulaan bay wax qaabsan karaan. Marka abaabulkaas iyadana waa runtii waa waxyaabaha aan ku guuleysanay ayay ka mid tahay oo runtii doorka qurba joogta Soomaaliyeed ee soo bixiya oo muuqda. Hadda waxaan la kulmay maalin dhaweeto madaxa maaragtay IOM-ka. Wuxuu ii sheegayay, waxaan sheekeysanaynay, wuxuu yiri waxaan ogahay buu yiri qurba joogta Soomaaliyeed, because waxay la shaqeeyaan iyaga qurba joog badan bay la shaqeeyaan, caalamka oo dhan ay la shaqeeyaan. Marka wuxuu yiri qurba joogta Soomaaliyeed marka lala barbar dhigo qurba joogta kale ee adduunka kale, aad iyo aad bay uga horeeyaan oo way isku xiran yihiin oo way ka maarkan horumarsan yihiin.
Aad iyo aad.
Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa isla shaqayntaas iyo is-abaabulka iyo dadaalka. GSD na runtii waxay ahayd door weyn ayay arrintaas ay ku leedahay. Hadda waxaan wadnaa qorshe ah inaan maaragtay sameyno golayaal kale. Hadda kan kii samafalka oo ku guuleysanay, inaan macallimiinta mid u sameyno, inaan maaragtay caafimaadka mid u sameyno, inaan engineerska mid u sameyno. Haddii marka waxa way saas oo kale hadda waddankeena oo kale markaa la yirahdo dhakhtar baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kalkaaliyaa loo baahan yahay, tababaraa loo baahan yahay.
Inaan ognahay meeshii laga keenayo. Qurbo joog badan ayaana soo weydiisa oo tiraahda: "Waddankayga ani inaan ku noqdo waan jeclahay, inaan khibradeyda u gudbiyo waan jeclahay, oon la wadaago, muxuu ah, sidee baan ku tigi karaa, ku waxayn karaa?" Marka inaan isku xirkaas aan sameyno oo niraahno baahida halkaanay jirta, halkaana maaragta samayn kartaa, waxaad samayn kartaa. Marka anagoo la kaashanayno runtii hay'adaha oo muxuu ahaa samafalka oo ka shaqeynaya waddanka gudihiisa, waaxda qurbo joogta Soomaaliyeed ee maaragta wasaaradda arrimaha dibadda, iyadana maaragta runtii wada shaqeyn ayaa naga dhexaysa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo dee maaragta ay hoos yimaadaan ururada samafalka iyo ururada waddanka ka shaqeeya, iyagana wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Marka runtii waxa weeyaan in muxuu ahaa golaha qurbo joogta Soomaaliyeed waxa weeyaan waa buundadii isku xiraysa weeyaan. Kow ahaa isku keenaysay oo midaynaysay qurbo joogta, iskuna xiraysay wadankii iyo qurbo joogtiina isku xiraysay.
Qurbo joogtii. Aad iyo aad waa gartay. Dabcan guddoomiye Jawaahir, magaaladan maadaama iminka caasimadda aan joogno, dhowaan waxaa loo soo magacaabay maayarka cusub magaalada, mudane Maxamed Axmed Amiir. Wuxuu dabcan uu ka mid ahaa dadka muddo ku noolaa waddanka ka timid UK. Hore waxaa usoo dabcan maray Yariiso, Allah naxariiste. Muqdisho oo iminka laga shaqeynayo, duqii magaalada uu ka shaqeynayo, guud ahaan madaxda qaranka, dadku inay saf galaan oo ay doorasho qof ay aadaan, oo hadda ay tahay higsiga dowladda Soomaaliyeed, dadku si codkooda ugu cilbaxaan, qof usoo doortaan. Qurbajoogtu kaalin ku leeyihiin inay ka shaqeeyaan doorasho qof iyo cod oo aan lagu laaban teedhada iyo doorashada dadban oo madaxda banaanka shacabka banaanka ka ahaayeen?
Aad iyo aad. Waxa weeye horta runtii waan maaragtay u hambalyeynayaa maaragtay duqa magaalada cusub ee maaragtay magaalada Muqdisho loo doortay oo loo igmaday iyo mas'uuliyadda uu qaadana. Waxaan leenahay Allah u fududeeyo.
Amiir.
Waxay ku tusinaysaa qurbo joogta Soomaaliyeed inay maaragtay oo keliya aysan ahayn samafal iyo maalgelin, laakiin dib u dhiskii wadankii inay qayb ka yihiin oo ay maaragtay hay'adihii dowliga iyo meelo badan ay maaragtay runtii ay xirfadoodii iyo aqoontoodii ay maaragtay u gudbinayaan. Marka taas horta waa taas. Tan marka waxa weeyaan horta qofka maaragtay doorashada waa muhiim in horta dadku ay og yihiin: war aniga haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, haddaan ahay, waajibkaygu muxuu yahay, xuquuqdayda maxay tahay? Muwaadinnimada horta maaragtay in horta qofka uu fahmo oo maaragtay wadan jacayl runtii lagu abuuro. Waxyaabaha annaga golaha qurbo joogta Soomaaliya aan sameynay waxaa ka mid ahayd 2019-kii shirkeennii aan qabanay sanadkaas caalamiga ahaa ayaan waxaanu diiradda ku saaraynay, mawduucyadan diiradda ku saaraynay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada maaragtay oo fursadahooda iyo caqabadaha haysta. Ma ahayn dhalinyarada maaragtay qurbo joogta keliya ma ahayn, dhalinyarada Soomaaliya joogta xataa, labadaba waan fiirinayna. Waxaa halkaas ka soo baxay inay jirto xoogaa maaragtay dhalinyaradii qurbo joogta ahayd iyo kuwii maxalliga ahaa marmarka qaarkood inay isfaham la'aan ay ka jirto. Waxaan sameynay marka halkaana waxaan ku qabanay shir kale ku qabanay aan u bixinay shirka dhalinyarada. 150 dhalinyaro ah oo maxalli ayaa kasoo qayb galay.
Muqdisho loo qabtay.
Oo Muqdisho lagu qabtay. Marka maxaan ujeedada shirka maxay ahayd? Ujeedada shirku waxay ahayd marka ugu horeysa inaan isku keeno dhalinyarada qurbo joogta iyo dhalinyarada maxalliga ah si isfaham looga dhex abuuro. Ujeedada labaad waxay ahayd dhalinyarada maaragtay maxalliga ah oo runtii iyagu maaragtay mar walba ka cabanaya fursad la'aan, ka cabanaya caqabado badan sheeganayay, in laga hadlo sideebaa fursado loogu abuuri karaa.
Waa dhalinyarada gudaha ku noolaa waaye.
Oo gudaha ku noolaa.
Qaran joogta ah.
Ha, qaran joogta ahaa. Marka waxaan isku keennay hay'adihii dawliga ahaa, hay'adihii maaragtay ganacsatadii, waxbarashadii, hay'adihii caalamiga ahaa, hay'adihii samafalka ahaa, annagoo markaasayto ka duulayna runtii sidee baa dhalinyaradii qaran joogtaas loogu abuuri karaa fursado dhaqaale loogu abuuri karaa, fursado shaqo loogu abuuri karaa, iyo in runtii maaragtay waxyaabahay ka cabanayeen waxaa ka mid ahaa: war annaga haddaan kasoo baxnay jaamacadihii fursad shaqo ma haysano. Sababtana waxaa keenaysa waxaa ka maqan xirfadihii iyo qofkii ila qualification wuu soo qaadan karaa, laakiin waa inaa khibraddii iyo xirfaddii aa ku shaqaysay. Marka in iyagoo wax baranaya ay ama hay'addii maaragtay ama Hormuud ama Dahabshiil ama maaragtay hay'adaha caalamiga ama hay'adaha dawliga ah ay maaragtay laga sameeyo meelo ay khibrado ku sameyn karaan. Marka waxaa horta nasiib ah, maalin dhowt waxaan la kulmay madaxa muxuu ahaa UNICEF oo ii sheegtay ardo badan oo jaamacadda dhigata inay ka sameynayaan khibrado ay ka sameynayaan oo ay la shaqeynayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxyaabaha mawduuca aan kusoo qaadana waxaa ka mid ahaa muwaadinimada. Muxuu yahay muwaadin?
Marka horta qofka inuu fahmo muxuu yahay muwaadin, maxaa waajib lagugu leeyahay, adiga maxaad xaq u leedahay. Marka codaynta iyo doorashadu waxay ka mid tahay waajibaadka iyo xuquuqda qofka muwaadinka ay ka mid tahay. Taas maxay keenaysaa? Qofku markuu ogaado xaq inuu u leeyahay inuu codeeyo, inuu wax dooran karo, asna is dooran karo.
isna dooran karo, Aad iyo aad.
Iyadoon loo fiirinin qabiil, loo fiirinin, iyadoon loo fiirinin gobolku ka yimid, isagoon loo fiirinin qofkan waa qof Soomaaliya in lagu qiimeeyo qiimihiisa. Marka doorashada maarkano qof iyo cod waxay keenaysaa in laga gudbo in nidaamkan hadda 4.5ka oo qabiilka ku salaysan in wax lagu doorto, in dadka lagu soo doorto aqoontooda iyo khibradooda lagu soo doonto.
Waa gartay.
Qof kastoo Soomaaliyan uu noqon karo, lasoo dooran karo, asna uu wax dooran karo.
Waa gartay.
Marka waxaan ka wadaa, qurbajoogta waxay ka qayb qaadan kartaa wacyigelinta, wacyigelintay ka qayb qaadan kartaa. Dabcan siyaasaddii qayb bay ka yihiin oo waxa weeyaan dowladdii bay ka tirsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka in runtii la dhiirigeliyo oo maaragtno weliba maaragtno xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka aad iyo aad loo wacyigeliyo.
Ayay qayb ka yihiin. Waa garta, maadsan tahay. Gabagabadaan taagana barnaamijkeena. Dabcan Toresa Maryan, fariintada ugu dambeysa, dad badan baa runtii arrimaha aad ka shaqaynaysaan maanta isbeddel ku yimid oo nolosha kusoo laabtay. Maadaama iminka howlo badan aa wadaan oo dhisme masjidka uu bulxukel uu ka mid yahay, waxbarashadii ay ka mid tahay, fariinta dadka Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka daawanaya maxaa la wadaagaysaa? Maxayse tahay waxyaabaha aad bedesheen? Haddii shalay aad ka shaqaynayseen caruur yaryar oo agoon ah ama lasoo tuuray ama dayacan, maanta Maama Caasha Foundation maxaa is leedihiin waa bedesheen oo bulshada kusoo celiseen?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa waaye horta wax badanaa isbedelay. Waxaa isbedelay, waxaa tusaale aan usoo qaadanaa annaga 2000 iyo waxay ahayd ila tahay 16dii in uu gabar afka buro ugu soo baxay oo aan hadlaynin, aan la sii kari biyo, aan cabaynin, baadna aan lehno, ilaa maa faleeba laga siiyo. Gabadhii waxaan geynay India, India lagu soo qalay, waa lagu guuleystay, way soo noqotay. Maanta qarashkii India nooga baxay iyo walwalkii iyo hoteelkii iyo meeshii la geeyey, maanta shalay meesha aan taagnayn ma taagnayn. Maanta dhakhaatiirteeni oo qurbaha kusoo baratay inta kliinikii ka furteen oo diyaar u ah inay qalaan mise lagu najaaxaybo. Hadday noqoto ilmaha wadnaha laga hayo pacemakerka loo gelinayo, hadday noqoto prostatada, waayeeladii xagga kasoo tegay inta yani inay wada joogaan. Marka waxaan leenahay dadkaas xagga jooga ama retire ha noqdaan ama dhakhaatiir ha noqdaan oo soo raba inta inay yimaadeen, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ugu soo dhaweyneynaa, yacni waxaan siinaynaa garansi inay meeshaan nabadda ay ka jirto, ayna ku sameyn karaan operationadii shalay aan mowlan daalaan dhacaynay, aan meeshii geynaynay oo dadkii walwal nagu qabanayay. Marka waxaan leeyahay qurba joogta, sida hadda maanta ee guddoomiyaha ay ka dhawaajisay, waa in maaragtay ninka oo ogaado sida hadda oo wacyigelintan ayaga xataa ma oga in xagga xataa fadhiyada la badiyo, loo sheego yani xaq inay leeyihin. Britishaan ahay ma ku dhahayin kaligood ilmaheena, waxay ku dhahayin Soomaaliya ah, laakiin Soomaalida ay yihiin in la tuso oo maantana vote oo jiro xaggaas oo noo imaan doonaa kole had safaarada noo furan, anaga reer Ingiriis haddaan nahay, yani in laga dhaadhiciyo, dhalinyarada lagu casuumo safaaradooda.
Marka waxaa soo jeedaysaa in wacyigelinta la badiyo.
La badiyo, safaaradda ee wacdo, maxaan ku idhaahdaa, looyarada ilmo. Waxaan qabnaa looyaro ah, waxaan qabnaa dhakhaatiir, waxaan qabnaa midwifero, waxaan qabnaa naarso, yacni kuwaas dhan in la mideeyo, ay isku yimaadeen, dallad ay noqdaan. Markaas markii hadda qurbo joogta annaga hadda waaba kana Maama Jawaari ee guddoomiye oo dadka dhan waa la wada yaqaanaa, waa la wada sugaa, laakiin tii in la badiyo, ilmaheena xagga joogina fikradan in laga gado, fikradan ah inuu wadankiisa yimaado, beri fikradihiisa keeno oo yacni wax allaale wuxuu as soo bartay inuu inta keeno, intaa looga baahan yahay.
Ayaa u baqaysa maadsan tahay. Gudoomiye, gabaan taagannahay, fariinta ugu dambeysa ee golaha qurbajoogta maxay tahay?
Aada umahadsantahay, Cabdirashiid. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay runtii qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga mar walba ay ugu jiraan inay dadkooda iyo dalkooda ay caawiyaan runtii. Marka labaadna waxaan leeyahay, yacni waa inaan maaragtay aan gaarnaa heer annaga aan isku filan karno. Haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliya, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ku dhaqanba, anigu waxaan aaminsanahay waddan qani ahaanu haysanaa, dhul beereedya haysanaa, waxaan haysanaa xeebta ugu dheer Afrikaanu haysanaa, xoolaanu leenahay.
Waxaan leenahay macdan baan leenahay, saliid baanu leenahay. Marka inaan isku fillaan karno ayaan qabaa. Qurbajoog haddaan nahay, marka waxaan leeyahay waa inaan ka kornaa. Haddeertaan waata leeyahay madaxweynihii Maraykanka ayaa joojiyey mucaawanadii markino USAID-ka ay bixin jirtay. Ururo badan oo samafal ahoo runtii ay saameysay ayaan la kulmay hadda isbuucii lasoo dhaafay oo runtii aada u cabanayay. Laakiin anigu waxaan leeyahay waa inaan ka gudubnaa, waa inaan anagu isku filanaa qurbajoogta Soomaaliyeed, waa inaan anagu sameynaa sanduuq aan leenahay oo qurbajoogta Soomaaliyeed ay leedahay oo loogu talagalay horumarinta dadka iyo dalka, oo aan keliya aanan markii ay qayla soo yeerto aanan maaragtay aanan jawaabinine, aan sidii aan rabnay inaan kahortag u sameyno aan marka hore usii diyaar garowno. Marka waxaan Isku tashi in la sameeyo.
Oo la sameeyo isku tashi la sameeyo. Waa mahadsan tahay, aad mahadsantiin, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid.
Intaas waxaa dabcan caawa ku eeg guud ahaan barnaamijkeena Raadraac oo aan caawa kusoo qaadanay kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo sidoo kale taageeridda ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Puntland, kuwaasi oo dagaal kula jira khawaarijta, islamarkaana ee dowladda Soomaaliya dabcan wado qorshaha ku aadan in dalka laga xoreeyo khawaarijta, kuwaasi oo dabcan ee dadka u diidaya in ay nabad ay ku noolaadaan. Barnaamijkeenna waxaa caawa marti noogu ahaa guddoomiyaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee Jawaahir Daahir Yuusuf. Muddo waxay ka mid tahay qurbajoogta ku nool dalkaasi Ingiriiska, laakiin iminka dalka ee dib ugu soo laabatay. Sidoo kale waxaa dabcan qayb ka ahaa barnaamijkeena Doctor Raisa ee Maryan Axmed Gaab, ee aas-aasaha ahna ee guddoomiyaha hay-adda Mama Caasha Foundation, oo ah hay-ad dadka Soomaaliyeed wax badan u qabata, gaar ahaan arrimaha ee bulshada, ceelbiyoodka, waxbarashada, masaajida iyo caafimaadka, iyo ardayda ee Soomaaliyeed agoonta ah oo ay haddu xarun gaar ah ay u samaysay si waxbarasho ay ugu helaan. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid, barnaamijka soo jeedinayay. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Naseexa iyo saaxiibada kale. Sidoo kamid doonno waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.